Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha maamulkaas Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash xalay saqdi dhexe bartiisa Facebooka ku daabacay war qoraal ah ayaa sheegay in mas'uuliyadda maamulkaasi uu la wareegay maadaama uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ka maqan yahay Puntland. Arrintan ayuu Karaash u daliishaday qodobo dastuuri ah, isaga oo sheegay in aanu dhici karin firaaq dastuuri ah maadaama xilli adag oo dhibaatooyin isbiirsadeen lagu jiro. Qoraalka ayaa lagu yidhi: haddaba waxaan u caddaynayaa shacabweynaha reer Puntland in dalku uusan geli karin firaaq dastuuri ah xilliga adag oo shacabku la daaladhacayaan dhib abaaro baahsan, dhaqaale xumo iyo shaqo la'aan haysata dhalinyaro Puntland. Sidoo kale warkan barta Facebook ee madaxweyne ku-xigeenka lagu daabacay ayaa lagu muujiyey in madaxweynuhu aanu waajibaadkiisa shaqo aanu si kumeel gaadh ah u gudan karin, taasoo keenaysa in hawshu ku wareegto madaxweyne ku-xigeenka iyadoo loo cuskanayo qodobada dastuurka maamulkaasi. Ugu dambeyntii, mar haddii madaxweynuhu uusan si kumeel gaadh ah u gudan karin waajibaadkiisa dastuuriga ah sida ku cad qodobka 81aad ee Dastuurka Puntland faqradiisa koowaad, dhammaan mas'uuliyadaha iyo waajibaadka dastuuriga ahaa waxay si kumeel gaadh ah ugu wareegayaan una gudanaya anigoo ah madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland si waafaqsan dastuurka, shuruucda iyo qawaaniinta kale ee u degsan Puntland, ayaa lagu yidhi warkan lagu daabacay barta Facebook ee Axmed Karaash. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa faray hay'adaha dowladda inay u hoggaansamaan dhowrista Dastuurka Puntland. Inkastoo warkan la baahiyey wakhti dambe, haddana faahfaahin dheeraad ah kama bixinayo waxa uu hadalkan salka ku hayo, in la isla og yahay iyo in kale, iyadoo dad badan ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen baraha ay bulshadu ku xidhiirto. Warqadan hore uga soo baxday xafiiska Madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu soo laabanayo haddii uu ku guuldarraysto madaxtinimada dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo musharax u ah xilka madaxtinimada dowladda Federaalka Soomaaliya oo hadda ku sugan yahay magaalada Muqdisho, halkaas oo uu u tegey howlaha doorashada. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka Siciid Cabdulaahi Deni oo arrintani ay la xidhiidho, balse durba dadka qaar ayaa muujinaya in arrintani ay muujin karto khilaaf, hase yeeshee weli ma jirto xaqiiqda in uu jiro khilaafkaas. Cabdiraxmaan Ataash, Telefishinka Gobonimo.